Si fiican ugu soo dhaweeyey maanta wacyigelin ugu soo boqono booqasho wacyigelineed nagula joogo agaasima wacyigelinta ee maamulka, agaasima iyo abaabulka Xaaji Yaasiin.
Marka hore waxaanu soo booqday maanta komishinka AIDS-ka oo runtii xabsiyada kormeerayey, iyagoo heer qaran iyo heer gobolba isku jira, iyagoo markaa wacyigelin u sameynaya maxaabiista xabsiyada ku jirta, kuwa AIDS-ka qaba iyo kuwaan qabinba. Wacyigelin guud bay siiyeen, sida AIDS-ka loo kala qaado, sida loola tacaalo, sida dawada loo qaato, sida haddii la kuraya loo maareeyo. Wacyigelin ballaaran ayay maxaabiistii ka siiyeen. Ciddii qabtayna way ku wacyi qaatay, kaan qabinna wuxuu ogaaday sida lagu qaadayo iyo sida ma garanaysayay, isna wuu ku caafimaaday. Marka wacyigelintu waa shay aad muhiim ah, sababtaa qofkii waxyaalaha lagu qaadayo iyo dadku way iskaga qasan yihiin hadii jeeraale. Qofku marka la yidhaha qofkaas AIDS buu leeyahay, horta kow xaafadday kaga bilaabaysa halka ugu horeysa, bulshadii haddana ku xigta. Markaa AIDS-ku inuu yahay cudurrada dawada dawooyin kale ee haddii dawooyinkaa si fiican qofku u qaatana uu noloshiisii sii wadanayo. Salaan la istaabtay, haddii Alla kuuran yahay cunto la wada cunay aan waxaa lagu kala qaadin na wacyigelin fiican bay ka siiyeen.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha jeelka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada asluubta oo maanta si heer caalami ah noogu soo dhoweeyey gobolkii Gabiley, gaar ahaan jeelkii weynaa Gabiley oo maxaabiis rag iyo dumarba ay ku xidhan tahay. Runtii annagoo ah komishinkii xakamaynta, waxaanu wadnay wacyigelin ballaaran, barnaamijkii loogu talagalay oo la yidhaahdo Baraarug ayay maanta qayb ka ahaayeen inaan wacyigelin ballaaran ka siino, taasoo maxaabiista rag iyo dumarba ay si wanaagsan noo dhegaysteen, wacyigelintiina qaateen, fariimihii wacyigelintana ay dhegaysteen, iyaguna wixii markaa tale ay hayeen iyo fikir ay hayeen ay soo jeediyeen. Xanuunkan sifaha lagu kala qaado iyo qaab.